Waad mahadsan tahay Cumar. Oo dadkan waxaa la badbaadiyey aroornimadii saaka iyo waxay soo gaareen jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga. Tira ahaan waxaa lagu sheegay 700 oo ruux inay yihiin, waxayna iskugu jiraan wadamada Soomaaliya, Nigeria, Suuriya iyo wadamada Eritrea, Ethiopia iyo Ghana iyo wadamo kale aan weli la carbaabin, maadaama tirada dadka la badbaadiyay aada u badan tahay, welina ay socoto diiwaangelinta si loo marka dambe loo ogaado tir dadka wadamada ay u wada dhasheen guud ahaantoodna gadaal dambe ay ka shaaci doonaan warbaahinta. Balse kabtanka u hadlay ciidanka dadka soo badbaadiyey mariiniska dalka Talyaaniga oo maroo la hadlayay telefishinka qaranka ee dalka Talyaaniga ee lagu magacaabo Rai ayaa waxa uu sheegay in ay dadkan ay ku imaadeen laba doon oo ay dadba ay jiraan dad ay waxyeele kasoo gaartay doonta inta ay safarka ay kusoo jireen, dadkan ay u qaadeen isbitaalada kala duwan ee ku yaala dalka Talyaaniga. Waxa uu sheegayaa inay 5 maalin ay usoo socdeen iyagoo aan haysan sahay, markii dambena isku markab kamida maraakiibta iskaga kala goosha badda Mediterraneanka udhexeysa Libiya iyo Talyaaniga oo kusoo wargeliyay ciidamada mariiniska dalka Talyaaniga in ay doon ay ku haleysan tahay gudaha xeeb agagaarka xeebta Lampedusa, kadibna ay sidaan usoo badbaadiyeen. Kaasoo sheegay inay jiraan dad dooman kale oo weli lagu laayahay oo doomankan lasoo baxay oo weli lagu laayahay khadkii oo la laayahay meel ay jaan iyo xeeb ay dhigeen ku laaban Libiya, welina aysan lasoo hadlin. Balse markabka markuu kusoo wargelinayo waxa uu sheegay ilaa inay ahaayeen afar doomood. Mid doon waxaa la badbaadiyey maalintii shalay aheyd, labana maanta ayaa la badbaadiyey. Waxa iminka la laayahana waa hal doon, sida uu sargaalka uu sheegay warbaahinta qaranka dalka Talyaaniga.
Maxamuud, ma jiraan dadkan ugu dambeeyey lasoo badbaadiyey dad la socday oo isla tahriibeen kuwaasi oo badda ku dhintay?
Tirada ay ku geeriyootay safarka dadka maanta lasoo badbaadiyey waxaa la qiyaastii uu ku sheegay 20 ruux, walow aana la hubin, oo sida uu sheegay ay u sheegeen in dadka doonta ay saarnaayeen intay socotay, intay safarku ay ku guda jireen ee 20-ka qof ay geeriyoodeen. Balse wuxuu sargaalku uu sheegay in ay inta ay socotay badbaadintu aysan wax geeriyoon, ciidamada mariiniska ee dalka Talyaanigan ee aad ay badbaadiyeen dadka, baddan ay aada ugaga jirto mawjo aada u culus oo dabeel ah, cimilada baddan ay aada u xun yihiin.
Waa tahay Maxamuud Sheekh Cumar, adiga tahriibkaasi waad martay oo dhibta biyahaasi in lagu safra ay leedahay waad ka warqabtaa. Bal waxaad war naga siisaa dadka Soomaalida iyo Afrikaanta kale marka ay Talyaaniga tagaan sida loo qaabilo iyo noloshooda iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo waqtiga ay ku qaadanayso inay sharci helaan.
Wallahi waktigu sharciga la helayo waxa weeye waxaa in la sugaa muddo sanad ah. Muddo sanad ah ayaa sharcigu ku qaataan dadku Talyaanigu. Sharciyada ayaa kala duwan oo ah mid waxaa la yidhahdaa political asylum oo loogala jeedo sharciga qaxootiga rasmiga iyo mid oo arrimaha biniaadinimada ah. Laakiin iminka sharciyada bishii Abriil ayaa waxaa lagu sameeyey dib u habeen oo qaraarka waxaa ansixiyey baarlamaanka dalka Talyaaniga in dadka la siiyo sharciga lab oo ah qofkiiba uu xaq u leeyahay oo haddii uu u dhashay dalka Soomaaliya in la siiyo 5 sano oo arrimo biniaadinimo ama 5 sano oo qaxootiya. Shanta sano oo biniaadinimada waxaa la siiyaa dadka interviewada ay ka qaldamaan aana haysan cadeemaha. Tan qaxootigana waxaa la siiyaa dadka dhibaato cad ka soo cararay, sida qof dhaawac ku yaalo.